Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboonidi lahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo idinka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka isagaana waxa uu diyaara anigoo Nasrin Siciid Cabdiraxmaana. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimaaudiinta Somaliland. Ciyaar habeenkii xalay ahayd dhex martay kooxda u ciyaartay telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV iyo kooxda u ciyaartay telefishinka Sahan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka Garowe ee dhex maray maamul goboleedada Soomaaliya. Iminkii haatanna kusoo dhawaada wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimaaudiinta Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi aynooga haysa wariyaheena Hodan Cabdi Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan afur iyo casho isugu jira xalay u sameeyey culimada waaweyn ee reer Somaliland, kuwaasoo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulankan uu madaxweynuhu u sameeyey culimada waaweyn ee dalka oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii ay culimada dalka iyo madaxweynuhu isu xog wareysan lahaayeen, ayaa waxaa ka qayb galay hormuudka culimaudiinka reer Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, hogaanka xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana si furan la isugu weydaarsaday waanooyin iyo hoga tusaaleyn la xidhiidha sidii xukuumadda iyo culimadu u wada shaqayn lahaayeen. Xubno ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo culimo kale oo kulankan hadalla ka jeediyey ayaa si weyn u ammaanay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta u dhaxaysa xukuumadda iyo culimada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in kulamada noocan oo kale ahi ay xoojinayaan isku duubnida iyo wadatashiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna culimada ugu baaqay in xukuumadda kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyiga bulshada, kana qayb qaataan hirgelinta iyo dhaqangelinta wax kasta oo ay shacabka faa'iida ugu jirto. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hadal ka jeediyey kulanka uu madaxweynuhu u sameeyey culimada, ayaa ku dheeraaday doorka ay culimadu ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista diinta Islaamka. Waxaana uu yidhi: culimadu kaalin weyn ayay kaga jirtaa wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimo, iyaga oo u xil saaran barista ubadkeena diinta Islaamka iyo guud ahaanba bulshadeena inay ku barbaariyaan diinta kuna wacyigeliyaan. Waxaana hawsha ugu ballaarani tahay inay iskeen garab taagaan maalinta ay dhibaata timaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kulanka soo gunaanaday ayaa culimada ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadda, ka hortaga fidnooyinka, islamarkaana uu madaxweyne ahaan diyaar u yahay inuu dhagaha u raariciyo talooyinka iyo waanooyinka ay culimadu soo jeediyaan oo ay ugu horeyso dabaqida diinta Islaamku. Waxaana isaga oo arrimahaas ka hadlaya uu yidhi: waxaan dhigay halkii ay culimada waaweyni dhigeen, dardaarankiiniina waanu qaadanay, oo ay kow ka tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka si wada jir ah loo ilaaliyo, ciddii khalkhal gelinaysa dalka xil kasta oo ay haysana in gacan bir ah lagu qabto. Waa Hodan Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ciyaar habeenkii xalay ahayd dhex martay kooxda u ciyaartay telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV iyo kooxda u ciyaartay telefishinka Sahan oo ku ciyaarayay garoonka Caligadhle. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena alaaba inooga soo warama dhanka ciyaaraha ee Cabdikariin Steji.
Ciyaar aada u xiiso badan oo habeennimadii xalay ay wada ciyaarayeen kooxda u ciyaartay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV iyo Sahan TV oo ku dhex maraysay garoonka caalamiga ee Caligadle Stadium ee magaalada Hargeysa, oo kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo ahayd ciyaartoodii labaad kaga adkaatay 4 gool iyo 1 gool ay la timi haafkii dambe kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga ee Sahan TV.
Kooxda Xoriya 24 TV ayaa soo bandhigtay ciyaar aada u qurux badan, iyadoo horena uga soo adkaatay kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga Star TV, iyadoo uga adkaatay 5 gool iyo 0. Kooxda Xoriya 24 TV u ciyaarta ayaa iyadu noqonaysa kooxda keliyata ee la xaadirtay lix dhibcood oo saafiya, waxaana daqiiqadii 22aad goolka koowaad u dhaliyey ciyaartooyga afka hore uga ciyaara ee Yaasiin. Waxay socotaba ciyaartii, waxaa haddana goolkii labaad u saxeexay daqiiqadii 30aad ciyaartooyga isna afka hore uga ciyaaray, waa isla Yaasiine. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay haafkii hore 2-0 ay ku hogaaminaysay kooxda u ciyaartay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Si kastaba ha ahaatee, markii laysku soo laabtay, waxaa haafkii dambe gool la yimi gool kulaada ama aad u taqaanaan oo loo yaqaano afka qadhaar rikoore la timi kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxay ciyaartii socotaba waxaa hogaanka sii dheereysatay kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, iyadoo goolkii saddexaadna uu dhaliyey ciyaartooyga lagu naaneyso Gacan Yare, oo isagu ah ciyaartooyga leh shan gool, oo isagoo horena uga dhaliyey ciyaartii hore ay la ciyaarayeen telefishinka caalamiga ee Star TV afar gool, halka goolkii guushu ay ku raacday Xoriya 24 TV na daqiiqadihii u dambeeyey markay ciyaartu soo ilaatayna uu u saxeexay ciyaartooyga Bidaxo, oo ah ciyaartooy khabiira oo isagu habeennimadkii xalay ahaa noqday ciyaartooyga kala goostay khadka dhexe. Waxaa isna ciyaarta daawanayay guddoomiyaha guud ee telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, oo bilow ilaa dhammaad ciyaarta isha ku hayay. Waxaanu ugu dambeyntii u mahadnaqday ciyaartooydii ku ciyaarayay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV magaciisa. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartii marka ay soo ilaatay, waxaa isna geestiisa aan weydiinay tababaraha wata kooxda u ciyaarta telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Maxamuud Cumar Jaamac, oo ku magac dheer Maadaluula, oo noo xaqiijiyey in ay ciyaartii hore iyo ciyaartanba ay ku ciyaarayeen shax isku mid a, oo ah ciyaartan oo ay ku wada ciyaarayeen shax isku mid a, shaxdaasoo loo yaqaano afka Soomaaliga 4-4-3 ama afka qadhaar 4-4-3, oo ay ku ciyaaraan kooxaha caalamka. Waa Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, caasimada Somaliland, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu haysa waryaheena Muune Khadar Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo xalay kormeer amni ku tegay taliska qeybta guud ee booliska ee gobolka Banaadir iyo isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya ammaanka caasimadda, ayaa booqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee booliska dhowaan ka howlgalay, si uu shacabku iskugu soo gudbiyo xoga ay helaan. Howlwadeenada booliska ee u xil saaran shaqada xoogan ee isku xidhka booliska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya ayaa ra-iisul wasaaruhu siiyey warbixin la xidhiidha hanaankay u shaqaynayaan iyo wixii u qabsoomay intuu socday lambarka 991. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay saraakiisha booliska inay wadaan ka shaqaynta booliska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda ammaanka dalka. Nambarada gaaban ay ka mid ka yihiin wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xidhka, waxaana laamaha ammaanka lagula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalka lagu sugayo ammaanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qeybo ka mid ah goobaha ay bulshadu iskugu timaado. Khadar Axmed, wararka Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Garowe ee dhex maray maamul goboleedada Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu hayso waryaheena Nasteexa Baashe.
Warmurtiyeed ayaa lagu soo saaray shirkii u dhexeeyay maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in saddexda maamul goboleed ay ka wada shaqeyn doonaan dhamaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalka dalka, iyaga oo iskaashi kala sameynaya maamulada kale ee federaalka iyo dowladda dhexe. Sidoo kale, qoraalka shirkaasi lagu soo saaray ayaa lagu sheegay in maamul goboleedyada ay yeelanayaan iskaashi ballaadhan, iyadoo la sameyn doono guddiyo farsamo oo ka shaqeeya hirgelinta iyo heshiisyada. Saddexda maamul goboleed ayaa isla gartay la dagaalanka Shabaab iyo sar u qaadista isweydaarsiga xogaha la xidhiidha dhanka ammaanka. Istaxe Xuseen Baashe Maxamuud, Xoriya 24 T.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa laba qof ka qabtay maqaaxi ku taala degmada Boondheere. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu hayso waryaheena Umulkhayr Shariif.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay makhaayad ku taala degmada Boondheer inay xalay ka kaxaysteen shakhsiyaad la tumayo. Makhaayadan ayaa dhowr mar waxaa horteeda ka dhacay dilo qorshaysan oo loo geystay shakhsiyaad kala duwan, waxaana dilkii ugu dambeeyey loogu geystay Cali Maxamed oo kamid ahaa shaqaalaha wasaaradda amniga. Ciidamada oo haysta macluumaad ayaa la sheegay inay gudaha xalay u galeen maqaayadda, kadibna dadkii fadhiyay ay u sheegay inay isdejiyaan oo aysan jirin wax qalqal ahi. Ciidanka ayaa la sheegay inay si nabadgelyo ku jirta halkaasi uga kaxaysteen laba ruux oo si weyn loo tuhmay inay raad ku leeyihiin dilalka ka hor dhaca maqaayadaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay baadhi sharci ah in la marsiin doono dadkaasi haddii ay ku cadaato falkaasi loo soo xidhay iyo haddii kaleba. Maqaayada raggan laga soo qabtay ayaa la sheegay ilaa afar ruux horteeda lagu dilay siyaabo kala duwan oo sharci darro ah. Khayr Shari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hadlay sida uu kusoo dhammaaday shirkii Garowe. Sida faahfaahinta warkaasi ay inoogu hayso wariyaheena Xamdi Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay shirkii Garowe sida uu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi ayaa meesha ka saaray in uu fashilmay shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ee ay ku yeesheen magaalada Garowe. Waare oo khudbad ka jeediyey shir gaaray magaalada Garowe ku wada yeesheen madaxda saddexda maamul goboleed, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, ayaa sheegay shirkaasi inuu ahaa mid bilow la isku dhex bartay si loo ogaado halka ay dhibaatadu ka jirto. Waa Xamdi Aadan Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Garowe.
Xeer loo gudbiyey golaha shacabka oo ay diideen maamul goboleedyada Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Cawil Burcaawi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay si aan daal lahayn uga wada hadleen qaab dhismeedka xeerka iyo shuruucda maaliyadda ka dhaqangelaya dalka oo dhan noqdaan kuwa laga wada tashaday. Waxa ahayd arrin si qoto dheer loo falaanqeeyay oo laysku raacay. Waxaa dhacda nagu cusub ah in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xeerka cashuuraha dalka horgeeyo golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo aan cidna kala tashan, kuna xadgudbay nidaamka federaalka ka dhaqangala dalkao dhan. Sidoo kale xeerkan uu wasiirku afduubay waxa uu si buuxda uga hor imanaya dastuurka maamulada iyo habfulinta xeerka cashuuraha dalka. Sidaa darteed, iskaashiga wasaaradda maaliyadda ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad uga hor imanayaan xeerka cashuuraha dalka wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka uu horgeeyay golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaanu ku kalsoonahay in mudanayaasha baarlamaanku ay arkaan xeerkan sida uu noola muuqdo, iyadoo laga filayo in aysan ansixin xeerkan oo dhaqan geli doonin. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Wararka kale ilaa haatana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in afar markab oo kuwa ganacsiga ah lagu qaado weeraro waxyeeleynaya meelo u dhow biyaha gacanka Cumaan. Imaaraadku waxa uu sheegay in shaqaalihii saarnaa aan wax dhimasho iyo dhaawac ah soo gaarin. Sidoo kalena waxay sheegtay inaan maraakiibtaasi ka daadanin wax kiimika oo bini-aadamka waxyeeleynaya. Wasamsim Cumar Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Koox hubaysan oo aan la aqoonsanin haybtooda ayaa ku dishay degmada Banaadir hal askari. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Liiban Janaale.
Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo dilkaasi kadib durbe ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dilku askarigu ka dhacay suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan, islamarkaana loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada booliska ee Soomaaliya, waxaana xilliga la dilay uu saarnaa mootobajaaj. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa tegay halkuu dilku ka dhacay, iyagoo goobta kasoo qaaday meydka askariga, waxaana sidoo kale ay sameeyeen howlgallo ay baaritaano ah ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kamay hadlin dilka askariga loo geystay ee suuqa Argentiin, ha yeeshee wuxuu qayb ka yahay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waliibaan Khadar Maxamed, wararka telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Maraakiib ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo la weeraray. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in afar markab oo kuwa ganacsiga lagu qaaday weeraro lagu waxyeeleynayo maanta meel u dhow biyaha gacanka Cumaan. Imaaraadka waxa uu sheegay in shaqaalihii saarna aan wax dhimasho iyo dhaawac ah soo gaadhin. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaana maraakiibtaasi ka daadanin wax kimika oo halis ku ah. Wakaalada wararka UAE ayaa sheegtay in dadka weerarka ay Dadka weerarka qaaday ay doonayeen inay halis geliyaan nolosha dadka saaran maraakiibtaasi, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu qaado tallaabooyin lagaga hortagayo meesha falkan ka dhacaya. UAE waxa ay sheegtay in dhinaca bari ay kaga beegan tahay dekada Fujairah. Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, wararka bagbaayaha caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Warkoo kala socoteen telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nasriin Siciid Cabdiraxmaana. Taniyo intaan ku kulmi doono baahinteena wareed, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo Rabadaan Kariim.